Yiraahdo aan badarka kasoo cunaa, badar ku karayso hoteelkii. Lacagtiis wiil Cabdiraxmaan la yidhahdo Soomaaliya ogaadeena waa igu qori jireen, cid iga dhiibta male. Waxaan joogay 20 maalmood. 20-kaas maalmood ninkaas 5 habeen haddoo maqnaado oo mar imaaha horowna ka naqahaa garuubaa geli lahayn cidayda waa igu kaa nacday, agtaada ma igula hadlaayaan. Waa iska aamusay, waa jooga, waa jooga, waa jooga. Waxaan isdhaa dantaa leedahay gaar. Calaa kulli xaal ninkii walaashiisaa isoo bacda anisada waxay tiri: "Saaraysaa wax yeelaynaa, Cabdiqaadir xaas kaloo samaystay." Xaaska kale waxaan dhahay: "Reer Cabdiqaadira waa istabarkaceynaa haddaaba inta lagu dhaqmi karin." Waa laygu soo dabadaray. Waxaa lagu soo heshiiyey Soomaali haddii lay keeno meeshan waa kugu dacweeyay in lay dayaco. Jomo Kenyatta, adeer Daayro, ninka caytan iga soo bilaabay: "Nacladan maxay naga soo daba doontay? Naagta way iswaalaysaa." Labadooda waxay ku heshiiyeen musuq. Meeshay jaad iskula cuni jireen, naagta naag iska daruufaysanay ahayd. Ninkaanba maaba ani waa la ilowsiiba alaa taxaal, aniga ma ogi sida la yeelay. Naag islaameed ma ku dambaabi karin, laakiin ciddiisa aa i dhaawacday. Naagtan iyo ilmeheed hawicin walaashiisaa dhahday iyo hooyadiis waa isku raaceen. Leenka makuu saamaxayey, UN-ka wuu kaa diidaayey. Haddii laygu soo dabadara eelaboorki Jomo Kenyatta caytin waa aamusay, shareera ii xiray, waa isgiijiye, ilmihiisaan saarsanahay, boorsaa wadaa. Naagta way iswaalaysaa dooy ag fadhiisa. War nacladaanaana soo ag fadhiisatay oo leeyahay baski. Adiga 8 saacadood markaan Jomo Kenyatta aa fadhinaa layiri waa naqahaysiin. Adiga fiisahaaga naagahan waxaa usoo jartaa layiri ticket, adigana waxaa wadataa baasaboor, isma lahan. Ninkii haddana oo wacay oo ticketka soo jaray wuxuu yiri kud hala siiyo diyaaraddii. Anaka bisaa ka dhineed, waa nala saaray 9 saac. Waxaan kasoo deganay eelaboorkan Aadan Cadde. Naagti hooyadeed iyo ilmo baandaa ah loo diyaariy. Ninkaan naagtiisa yay la dagaalnay, way kala raaraaracaanay ogaaw. Naagti iyo ninkii waxaa laygaga watay eelaboorki. Wuxuu isku dayay inuu iga dhaqaajiyo, dharkiisa qaato, boorsidiisa qaato, baasaboorkiisna qaato. Walaalkayaa soo bax. Waxaan dhahay: "Bow, ninka waa keenay, baasaboorkiisa inuu igu aamino waa diiday, boorsidiisa waa xirxiranooya, maxaan sameeyaa? Adamaan ku dhegaay, Xamaraa imaaday, igu dhiibow yiri. Waa loogu dhiibay. Ani ilmaha wataa, ilmahayga waa inaa meel geystaa, waa iswaalaaday. Ani shibaa iska dhahay dadka islaameed hortooda inuu igu bahdilo ceebay ila naqatay, maadaama isaga oo aqligiisa intaas uu siiyey. Waa aamusay. Walaalkey boorsadaadu dhiib, boorsadiisaa laysoo dhiibay. Boorsadii haddaan dhegta kusoo dhegaa, mooto i kireeyaan dhahay oo guriga i geyso. Wuxuu yidhi: "Mahay lacag." Walaalkaya waxaan dhahay: "Maxamedow, mootadii lacagteeda haddana ii diidan yahay." Naagtii hooyadeeda waxay ii tuurtay $6. Mootaa soo qaatay, gurigayaa imaaday, waa iska aamusay. Hooyaday waxay tiri: "Ninkan gurigaan ka deganahay, ani maskiina ahay, sabool ahay, wax ma haysta, meel igama dambayso, maandhe haqa qabsanin." Waayahay, gurigiisa asagaa leh. Ani waxaan dhahay: "Hooy, juuq uma lihi inaan dhaqano oo dhibkaan ani dhibaatadan kaligay ah ilmaha la daalaa dhacay, wax lay kordhiyeynin oo laysiiyeen, walaalihiis gumaysaan inuu ila wadaaga bisaa u keensaday." Adi ninkii subaxdii oo imaaday, haddoo imaaday isla marka naagtaa kasoo dawactantay: "Baby," sameecadii oo fura. Adeer Daahirow, ilmahayga way fadhiya, markaatiya leeda, hooyada ayaa maqlaysa: "Baby, saaxiibtaa noogu soo qaad." War doofaarta meel ma aadin, aniga suuqa oraxda ayaa igu goobeeyahay, erigii wixii neerbaa igu dhacay, waa xamaali, waa qashinkii waxaan soo aruuriyahay. Suuqa waxaan ka bilaabay shaqo oo yaanyo ah. Yaanyada waa soo qaaday, wiilal saruuraha ka soo qaataa, waa iska caddeeyaa, oraxdaa dhigi jira. Yaanyada maba aadino, baastarada lacagta waaba noogu soo xadi lahaaye, meelay aada male. "Baby, jaad noo soo qaad." Waxayna hooyadeed degantahay qaxootiga oo maxay aheeday Dayniile ay degantahay, idan dadka la jabshabaa hooyadeed ay kor saaran tahay. Wuxuu yidhi: "Lacag ma hayso." Baastareedda waa cayha. Ilmahayga inta ooye maalin mana cadiga hoose karaa. Ilmahayga waxay dhaheen ilma aqliya leeyihin, 15 jir, 14 jir waay, wax kale way ka yaryar yihiin. "Aabe, hooyo adi maxaa u caayhay? Aabe mar dambe ma caayhay." Haddana mihii oo iiga bilaaba adi hor i gadaal. Calaa kulli xaal ninkiisay ugu wadwadahayeen ciddi waxay sameeyeen inuu habeen habeenaha kamid ee guriga waa ku tusi karaa maxoogaa noogu yaalo. Aniga suuqaa iska aaday. Ilmihii waxay sameeyeen misaar iyo baangad iyo maxooga waa la qodaa. Inta qodqodeenay guriga bacaad ay ku dheedheeleynay meesha ugu tageen. Banaan waxaan u baxay, masquulaa u baxay xiliyadan oo kale. Waxaan soo arkay moobeelka noo iftiinsahay baangadii iyo misaartii oo meel taalo. Tuuka doo soo galo waa idinku dila. Weligay cunugteena way xareysa, anna waan xareeyaa, saasaabana habo. Tuug saqajaanaa jooga, wixiyaa xareey, waa soo fadhiista. Waxaan iga bixi. Waxaan dhahay: "Makaa bixiya?" Haa, banaankaa u baxshay, waa kugu dilayo isdhahda. Alaa kulli xaal oo habeenkii qoraaloo qorqoray. Wuxuu yidhi: "Cabada haddaa dhinto naagtaanaa laga rabaa." Misaaray guriga soo gashay. War mawaalantaa dha, misaartan aabbaha ahaa lahay, weligaa nala socota, hadda maan guriga keensada. Walaalow gacali, ani maxaan kaa dilaha? Haddaa ku dilaay Intaa jaad cuntaa 3 beri jiifeedhaa, ma dukatid, ma soo kacdid. Aan waxaa dhahay ku dili lahaa, maxaa dilkaaga daba dhigmis? Qofti qof disha waxaa loo geeyahaan dhahay shuute. Waaga hadoo beri naagta hooyadeeda lacag usoo dirta ninkii 2 bilood biil ima siinin, iimana imaani. Haddana adeer Daahiro walaashiisaa wacay, abaayo, waxaan dhahay gurigiisaa imaado, aniga waa shaqeeyaa ha dhahay, nyaanyadeedaa soo goobaystaa, biilka wuu nagala maqan yahay, telefoonka wuu dansaa sidoo marka uu Kenya joogo kale. Adi alaa kul xaal sidii saas loo ahay, ninkii 2 bil markuu maqan yahaa waxaa keeneen walaalkiisa oo ilmo eedo yihiin iyo wiil kaloo islaameed. Asagaa sida aroos lasoo guuriyo waa la keenay. Anigii baa lay wacay, waxaan dhahay ninkan dhaqanka ma soo socdo, islaamnima haddee jirto saano arageyga ka dhiga, madaxayga ha isiiyo, stress maka bixi kari, ma i daaweeyo, ilmo iima daaweeyo, ima daryeelo. Haddana dhaqanaan ka weysanahay, aan dhaqano, aan ilmaheena korsano, aan ka weysanahay. Adiga ninkii anaa hooyaday waa i garaacday, edab malihiday tiri, waryaa wiilkaana ka leexo, waa iska dhaafay. Subaxii walaalkeeyaa imaaday, wuxuu yidhi 2 bil biil mala maqneed? Haa. $500 gabadhan waa inay kaa heshaa shanta bisha. Teedi kale wuxuu yidhi ciddaadii ayada maxay isku caayahayaan oo isku gaarayaan? Waa inaa adiga u dhexaysaa, waalid iyo wiilay kala yihiin. Ogaaw Cabdiqaadir.
Marka Pointiga la hadal marka.
Hayebo.
Sheekadu maxay ku dhammaatay?
Haye. Sheekada waxay ku dhammaatay ninkii waa wada guuray, sidii u maqan yahay.
Yaasmiinay, dadkan ama waa Abgaal ama waa Mursade, waxaan arkaysa jirtaa.
Wallahi waa run, waa amrigaas dhahay.
Labadaas.
Gabadhu Daahirow, gabadhu Daahirow, gabadhu waa Abgaal, ninkun waa Murursade.
Dhegeyso, yaa tahay?
Mursaduu noqdo anaba dilaayo.
Qolo maata? Qolo maata? Wax dhaqanka xuyey ahaay, qolo maata?
Abbaa, Abgaal miya aniga?
Adiyaa tah?
Ani gaal jecel ah.
Ninkana yuu yahay?
Gaal jecel.
Ninka yuu yahay?
Anselootiyaa ku dhashay, asagana celi waay, Abgaal waa celiyow ka yahay.
Anaga waa Fakanay anaga hadda Mursadana waa fakanay, haye.
Dhahay. Ma ku dhahay aniga? Ani ma ku dhahay asaga hooyadiisay tah ninka?
Hooyadiisa Abgaal kale waa hartay, Abgaal oo waxay ka tahay Cabdala Caroone.
Ma ku dhahay waxaa waa qadhanka dhaqanka xule baktiga. Inta may joogaan, meelahan may joogaan. Ma ilmageeda qori baa maxaa la magacood ii sheeg, magaca maxaa la dhahaa?
Maxaa hadda bakti
Waxaa la reer Teersan laa lahaa.
Reer Teersan maa la dhahaa? Dadka ayaa masaakiinta ku dheedheelaya qashinka.
Netherland wuxuu joogaa walaalkiisa.
Qof Cili Cumar oo inta jooga ana aqoon ma jirabe, waxaasaan ku maqli
Celi Cumar waa Casable celiyay ka yihiin reer, waxay isleeyihiin reer Xasan Dafle.
Ah, reer Xasan la aqaanaa.
Cunuga Bawla leeyahay ninkan adeero u yahay oo marmar oo agtaada asoo ku sawirnaa, waxaa friends la ahaa.
Adiro hooyaasha ayaa waa.
Ya.
Reebtayaasha ayaa waa adi.
Dagoodiyo waa iyada hooyashada.
Goodi waay, reerow Maxamuud waa.
Hadda ninkii xaguu joogaa?
Ninki wuxuu joogaa, adeer Daahir, oo Soomaaliya uu joogaa. Bishaan soon oo dhan hooyadiisa imaaweeliyeysa, naagtiisa meelay u degan tahay.
Adi xaggee joogtaa?
Biilka waa ii aniga Kaaraanaan joogaa.
Maxoggaaga caawa?
Waa ku yaalaa guriga, waa kaasaa.
Xoolihii caawa ku xiraa jiray oo gudgud jirta?
Xoolihii adeer waa soo waa gadgaday. Hooyaday saboolo wax ma haysato, waa ku soo raray, gurigiisaan soo dejiyey. Mar alaala markaa inaan jilacsannaa oo aragnay oona aragyana waa nagu sii tiigsaday gurigii. Haddaba saaka dalaala u imaaday.
Hadda adiga Marka ani maxaa igu tiri, maxaa gartaa inaan ku sameey? Sheeg, maxaa gartaa inaan ku sameey?
Xaquuqdeeda inaan helo. Ninkan xaquuqdeeda ku tuntay, ilmahayga waa rafaadsan yihiin. Gurigayga haddaa ku tusi waa yaabaysaa. Daayira Cali soo waa gaarsiiya haddaa dhahay, walaalkiisaa luuq iga soo wacday, waa i caysay. TikTok ayaka madaxoodaan u furtay, hore ma isticmaali jirin. Anoo asaga soo sawirkiisa soo qabsaday ey aragtay adee aabba kuleedahay i tiri laba nin oo askari oo ii keensaday saldhigga Kaaraanaa la egeeyey maalin saddexaad. Waxaa la yiri anaa waxaan dhahay ninkan oo cababa guri degaayo, taleefon dansahay, maclimaadiyow bal raadi. Aniga ninkan lacagow iisoo tuuraa, meelow ka keena ma ogiyaan dhahay. Ninkii degmada uga hormaraa la yiri naagta yay fuusta kugu soo riixina, una tag soona xir ayada. Laba nin oo laaluu soo siiyey, hooyaday oo taagan, ilmahaygii oo 2 bilood wuxuuna arkin, 3 bilood ka horna wuxuu naga maqnay, 3 bilood oo kale, 6 biloodaa Soomaaliya joognaa aan keenay, mana arkin intaas. Biilka hadduu soo rido waa dansaha. Ilmihii oo jiijiifaan oo xanuunsan oo gowracati iga dhacday ayaan dhaweed woo imaaday anoo suuqa ku maqan oo ka tagay.
Waxaa weydiisaa Daahiro Maqlay guriga madalaalu usoo dir, weydii.
Dalaalay usoo dirsadeen. TikTokgeyga dib u fiirin, waxaa iigu qoran intii necab nasiibkooda alif minaya. Waxaan qarihay anna meeshaa kasoo sheegay ilaa waa xanuunsaday. Hadda koray guriga u kor gateen, kan waa kana hadda waa deganahay, waa u beec. Asagana dabaqay degsatay, magaaladee dabaq ka dejisatay asii walaalkiisa hadda Netherland ka imaaday.
Ninka Maxamed buu joogaa marka?
Haa.
Naagta naagta kale lagula qaba caawo, naagta lagula qaba caawo.
Telefoon waa iga Waa wada waa haysayaa.
Yee tahay iyada, yee tahay?
Wuxuu ku sheegay shiiqaal waa sujuu qaxootigaasuu ka helay.
Xago u jooga? Xamar ma karsada?
Xamar u keensada, anaa la igu soo dabadaray baa eelaboorkeeba igu soo inkireen mukudhooyo kaligee gurigee imaan.
Adiga su-aalan ku weydiiyaa marka.
Haye.
Markaan hadalkaaga dhegeysana, kow mar waxaa igu tiri ninka asoo naagta la hadlaayo ayaa horta ka soo kacay, biyaan shubtay. Markaan biyo shubtay kadib oo salaada soo dukaday aan mataqaanaa kadib aan aaday. Markaad maadaama aan naag masaysantoo dhegeysanaysay salaada, ma laba ragcaad dukatay, ma saddex ragco, ma afar, maxaa dukatay?
Aniga qalbigeyga xaadir eh oo Ilaahay wejigiisa taagan, maseer ma isku abuurinba ninkan inaa agtiisa ka dhintaa ma isku abuuraba ninka 4 sano ila soo had.
Marka dhegeyso, marka inta ragcee dukatay caadi u taqaanaa, soo ma?
Aa, afar rakacaan dugtay.
Okay, nakaxay marka, nakaxay kadib waa baxday, ninkii u tagtay, telefoonka kula dhigtay.
Daar waa khalad. Afar ragco salaada subax afar ragco maaha, waa laba ragco.
Maya, cishay ahayd.
Cisha usoo kacay ku tiri gal adinka mudmud gala gala. Kadib markaa afar ragcad dukatay cishaha waa baxday, ninka telefoonka naagta kula hadla u tagtay, telefoonka kula dhigtay, naagti baa la hadashay.
Waa iigu dhiiba haa. Waxaan dhaha baayoy, wax yar aan kaa dhex galaan dhahay, naagkaa soo horeysaa ahay, intaas ninkan wuu ku ag joogay, weligay kuma soo sheegin. 2 bil hadduu Kenya joog inuu ku aroosay aan maqlay.
Okay, halkaas ii jooji, jooji, waxaa dhacday muhiim aha. Okay, kadib waxaad haddana iigu dartay sheekadaada, ninka wuxuu dhahay bacmadow baa wadatay, guriga iga bax, wuu i gebagabeeyey.
Haa.
Waa iska ooyey, gurigu iga saar rabay, lo baa igu lo sac baa ii xiriraa iyo ari, sax biyaa?
Hal saco, hal dibi oon suuqa ka soo gaday, oon barariha iyo eri suuqa Kaaraan waa layga yaqaanaa.
Okay, aa ku xiray.
Caananka.
Aa ku xiray. Okay, marka dambe ma xoog buu kugu dayay ka bax guriga, xoog buu kaga saaray?
Haa, baabaxeeyo yidhi ilmahaygana Kenya geysaa, hal hal shayna miiga qaadaysa, anigana xoolihiya meesha iiga xirxiran.
Okay.
Bixin fudud.
Ninka Okay, markaa ninka wada joogteen, ma adaa ka baqaysa inuu ku dilo oo ninkan gisgaangis u ahaa, mise asaa kaa baqaya guriga?
Asaa iga cabsaha.
Okay, hadduu asaga kaa cabsanayay, maxaad u oysa markaa dambe oo bax lagu dhahayo nin oo kaa baqaayo?
Baqitaanka markaas ma ogeen adeer, adeer ma ogeen, gadaalaan ka ogaa doonaa inuu iga baqaayo oo fiisihiisa daashka surtay, fiisadeeda ha iska tusinin, gurigana ha gelinaa layidhi.
Okay, waxaan rabaa inaan waxeeyo. Okay, adoo stress ku hayo oo ninkan oo intaas kaa maqnaa, seeba intaad ku soo kacdo ood wasaqaadka u tagto, adoo ninkii u hadlaayo, intaas biyo soo shubato, u wasa qaato, aad salaad u dukato, intaasoo jaanisa seey dareenka kuu siiyey? Kow, iga jawaab.
Waa isii ahoo salaada Ilaaha igu leh. Ninkaan nin bini aadan waayo, inuu i dayac waa ujeedaa, laakiin salaada anaa layga rabaa inaan horta soo dukado, Ilaahay xaggiisa u jeesto, iimaankayga qabsado, kabacdi aan hadli karaa.
Okay, jooji, waa Waxaan kaa rabaa marka labaad, nin aad adiga asoo telefoonku hadlaya, naagtiis la hadlaya, telefoonka ka ogtay, seebuu marka labaad kaaga oysii karaa oo guri kaaga saari karaa, maadaama aadba karti aad ku qabato ninkii oo telefoonka uga qaadda aad leedahay?
Beenaa laygu leeyahay.
Markaan kale seebuu kuu gebagabay karaa?
Wuxuu ii gebagabay karaa, waxaan dhaha walaalow, inaa aniga naag aad igu bahdisho, noloshaa isla soo marnay. Waxay iiga sheekays min abel ilaa aakhir. Naayaa imsheed lacag la'aana ku dhali jirtay tiri, isbitaalkaa ku dhalada arki leed, waa yaabi leed baastaradii. Waxaan dhahay naagaad aroostay, waxaa iigaga sheekaysa aniga dhib anba isla soo marnay, naagtaada maa dhaqatid, waxaasaa ka ciishooday. Markaasuu yidhi waa ugu sheekeeyey, waxaa ugu sheekeey waa jeceelaa iga tambad, aniga waa kaa sheegay maa isdhahaa.
Okay, bisha meeqay ku siistaa Anisa?
Lacagta qaaliya iisoo diri jirta markuu as imaahay. Kabacdi hadda dhow markuu asaga imaada asaa la wareegay. Haddii xagga la geeyaa la yiri adiga u dirso, 200ay isii jirtay. Markaa aniga qeylsho hadda dagaalka dhacay oo naqahaya habarta 50 iigu darto oo wax daawo weligood ima siinin, dharna weligood iima gedin, halkii iidaa laga gadaa.
Hadda 250 aa lagu siiyaa bisha marka?
250 hadda bishaan hadda oo labaad sanadkii hore ee bisha koowaad wuxuu isticmaalay labadii boqol oo noola soo diraay iyo 50kii. Oo iga dansaday telefoon.
Gabadhan cusub la celi marka, ayadii waxay kusoo gashaa qaali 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 nolosha.
Nolosha, haa.
Ay kusoo gashaa TikTok.
Haa.
Adigu marka haddii 250 haddii lagu siiyo, maxaa kaloo rabtay?
250 waa laysiihaa. Hadda dagaalaa dhacay, dagaalkana anigaa TikTok asaga sawirkiisa dhigay.
Waxaan ku weydiinayaa Hadda adiga maadaama ay timid 250 lagu siiya, maxaa rabtay?
Waa ka baafi. 250-ka horta waa igu yar tahay. Kow, ilmahayga gabar hadda imtixaanka dowladday galoosaa, lacagay rabtaa, uniformki waa rabtaa, waa ku caddaaday. Kuwa kale laba gabaraa ii dhigato.
Meeqay rabtaa?
52-ka waa igu yartahay, haa.
Meeqay rabtaa gabadha?
Imtixaanka dowlad $30 lagu galaa.
Okay, 30-ka anaa bixinaya.
Guriga waa Guriga waa, adeer, guriga waa duduunsan yahay.
Okay. Okay, guriga in lagu hagaajiya rabtaa, maxaa kaloo rabtaa? Lacagta meeqa lagaa dhigaa?
Dalaalna waa usoo, gurigii waa dalaale usoo dirsadeen. Aniga gurigii intaas aan kusoo tiiri tacbila iyadoo la dhacayo, aniga odaxa ilmahayga ku haaya aa Hadda laygu kor gada
Ajaanib maa qabadhay gabadha weydii.
Ya.
rabaa gurigiyaa laygu kor gada rabaa Asagana ku qoran gurigaa laygaga soo wareejiyaa, waa dhex fadhiyaa ilaa
WhatsAppkaaga fiiri.
Kor u qaad.
xiina aadan.
Guriga ma lagaa gadanaya, Daar? Gurigaas sid kala hadal ninka.
Guriga iga gada rabaan, sabarlooga fiilaanay geysteen. Dalaalna waa imaaday shalay iyo maanta. Hooyadeeyaana degan, meelaa aadsada ma aqaano oo ilmihii la tiirsado.
Marka waxaan rabaa inaan ogaado meeqa waaye waxa u baahanta?
Adeer, laba qol iyo berso oo bolo lahaa ii dhisan.
ইফতারিকে সামনে নিয়ে
In nusbooska la ii dhisa waa rabaa, aad degana kan hooyaday aad degan.
Naagta oo qaali nolosha ma naagta oo ninka caddaankaa la sawiran yahaa?
Haa, wuu qabaa Turkiga oo cunug yariiskaa haysato.
Ah. Okay.
রোজাদারের
Okay, waxaan kaa rabaa
Guriga waa igu kor gadanayaan guriga oo geedina ii fududa, adeer, geedi ima fududa, ani hooyaday waa yeela ahaaya.
Okay, waxaan rabaa 250 qaata, maxaa u baahanta in lagaaga dhigo bisha?
Adeer, bisha 400 keer miigu aadani, wax kaloo laygu daraayo kale ma jirto. Gurigaasna ha lay dhiso. Hadday gurigana beeco u yahay, in guriga laygu soo wareejiyo, aniga guriga aan sabaroogi laygu qorana waa rabaa haddaa la ii awoodo, ilaa ani hooyaday waayeelaa ku haystaa, ilmaan ku haystaa.
Okay, markaad barnaamijyada ka hadlaysa reer Baasaal maa kusoo magaca reer Baasaal maxaa kartaa? Reer Baasaal maxaa kala dhexeeya?
Reer Baasaale ma aqaani, adeer.
Mana markaa hadlaysa fiidiyogaa soo dubtay, reer Baasaal maa ku sheegtay magaca reer Baasaal?
Maya, reer Teer Saalaan dhahay. Ninka magaciisa meesha soo saaray shalayaan soo dhigay labada fiideo, kuwa kalena waa ka hore marka uu xiraan ciisho sheega. Saaka anaka haddaa soo kacayna guriga dalaalaa imaada yaa dalaalka aa soo dirsateen waa arkay oo guriga gadaay. Ani muu dhimahay gurikiina, ani haleydhis markaan ku mitidoha yaa adigana dalaal usoo dirayso waa dareemaa. Ani saaxib, guri haddii laygu kor gata, aniga ma aragtay waxaan u arka male. Xamar meesha kiribtaalaanka degaa aa ilmaha geeyha, ma fahantaadi? Dalaalkaa soo dirsateen waa arkay, saaka waa usoo toosay asagoo.
Okay, maadaama adiga maadaama aad leedahay guriga haddii lagu kor gato waxba ma arko, ani kama hadlaya guriga, sababtoo ah adaa video soo dubtay.
Hadda kore i gateen mid kale.
Dhegeyso, anaa i timid moogta, adig adaa hadda waxaa dhahaysaa guriga haddii laygu dul gato waxba uma arko, aad soo malid afkaaga soo kumalid.
Haa, waa ciishooda, ciila ay qabta. Hadda kore igu kor gateen, adeer, meel
Ani ma kugu caawinaa taas, qodobkaas ma kugu caawinaa, sababtoo ah adaa waxaa leedahay guriga haddii laygu dul gato danka malihi, guri kalaan degaa.
Luuqa ii soo galeen, luuqa ii soo galeen, adeer, waa i jafeen, walaa waa ciishooda.
Sababtoo ah adiga haddaaba adiga video duubaysa aad dadka u sheegaysa inaad dan ka lehay guriga, aniga sabab aan ku difaaca ma jirto. Qodobkaas kow. Lacagta biilka bisha meeqaa kugu filan kaaga qaada cidan?
Bisha 400 iiga qaat.
Okay, bisha 400 bixiyaan leeyahay, adaa hawshaada dhamaysanayso arrimaha kale.
Ilmahoodin hadday jiradaan ha daaweystaan, mar kale ma ku imaahay.
Okay, nambaradooda iisoo dir marka.
Daahirow.
Ah.
Non hasaa dhihin, please, guriga uga celi.
Luuqa TikTok iigu soo dir, anaa u diraayo.
Ah, maya, ani ma gelay qofka hadduu isaga iswaalwaalo.
Maya. Fiiri.
Qofka asaga
Hadda naag maseersan waa, Daahirow, iswaale waxay rabtay dhehe waxaa ku
Maya,
Maya, maya, maya, maya, fiiri.
Maseer waxaa iiga daran ba ciilka bahdilka sidii la
Idhegeyso idhegeyso abaayo.
Hooyada guriga ay degan tahay, waxaa fiidiyooyada dib u raac, waxaan reebta male. Ani luuqaa laysoo waca, waa la maxeedo, qoraalaa laysoo dira, waa la tirtiraa, ma aqaano sidii loosoo
Ani maqle.
Wixii guriga ahaa guriga hooyo kala hadale, hooyo kala dood iyo dowladda kala dood. Wixii umalay maayo sharci inay tahay haddii ninka ilmaha u dhashay guriga kuma dul gadan karo sharciyan.
War lacagoo dhiiba, lacagoo inta dhiiba, maaragtay aani dhan lay caburiyey. Guriga hooyadeedaa degan. War hooyaday hadday degan tahay, ilmahaaga asturoosaa dha. Hooyaday ilma ma wadato, mana ku imaa jirin. Hooyaday ilaaha
Hooyada hooyada ma garooba ilma waxay u wadowsa aawo ilmaheedii?
Ii hooyaday qof waayeel oo maskiina waay.
Laana waa
Oo khaliifada oo calankeeda iska wadwadato waxaas
Ilmaha waa u koreen daar maamada, ilmihii waa u koreen duurkay ilmihi waa u koreen.
Aniga Haddaan fahmay gabadha magac u qoranba sax waa magaca kuu qoran hadduu sax yahay.
Magaca hor xooyaa.
Inta neceb nasiib.
Nio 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 Daahiro, gabadhu waa ciishootay kowdha.
Markaa Nairobi tagtay meeqa habeen ku yimid ninkaaga?
Shan beriba ku keliya oo wax markaas u imaanaya.
Wuxuu ii imaaday adeer wax yar afar habeen, 4 habeen oo isku dhadhabeenin ma ka hadlin, walaahi alcadiim.
Marka habeennimo kaa laabanaa mise kula jooga ilaa waa ka beriyo?
Waa iga naqa jira gabar oo dagoodi ahoo hoos ka shaqeeyeysa. Maxaa anima hataa anoo jirno inta iga tago oo baahanay wacday soo dhacdhacayo oo imaaday. Maxaas u dayacaysaa gabarta? Meeqa biri aas ka maqan tahay gabartii aa qabsato? Walaahi alcadiim waa joogtaa, xabsaa la yiraahdaa.
Maxaa u xiri weyse?
Waa ama tii tahay tii Ashraaf miyaa gabadhaas?
May dagoodida waa.
Dagoodi miyaa?
Daahiro, gabadha biilka guriga fiiri gabadha Biilka guriga uga muhiimsan, taas hala ogaado.
Waa ciishootay niyo, waa ciishootay niyo. Haddee Soomaaliya abooba sharci kama jiro, diin islaam kuma dhaqmaan, sharci kuma dhaqmaan.
Gurigi waa lay korgata hadda kahor anoo umulay dadku korgateen adeer, way ogyihiin dadka suuqa joogo dhan iyo reer Kaaraan waa i yaqaanaan. Hadda kahor anoo umula oo asagana xanuunsan lay u korgatay, markaasaa $100 laysiihayaa kira ka dhiibaya halaan.
Maya. Maya, horta meesha waxaa ka qaldan ninka caruurta ninkaana meeqaa u haystaa? Toddoba miya?
Lix cunug waa lix cunug hadda.
Lix caruura, lix caruura, Lix caruura, lix caruura hooyadii u dhashay gurigay ku hayso inuu asiga uu gato, kaas horta nin maaha, waa boonboon dhalay midgaana oo nasab aan ahayn.
Ilma 4 bilood ay soo dilmeen.
Magaca Hawiyana ma sheegan karo. Islaanta haddaa kala tagteen xataa caruurta inay kugu hayso gurigood wax ka fiican male.
Ma kala tegin weli, wuu qaba, maba furin be, maba furin weli, wuu qabaa.
Midgaan waay. Ruuxa midgaan waay. Waxaan daarow gurigaasna ilmaha lagama wareejin karo. Toddoba caruuro asigu dhalo gurigay deganaayeen, ninka raba inuu gato ee dhala waay niyo kaas niyo nacalla aabbaha.
Fiiri.
Weliba dadka gadanaya waa dad qurbaha jooga waaye.
Laba dhinac isu dhegeysano ilaa
Meeshaas
Argentiin guri ku yaala adeer Dairo,
hadda.
dadka qurbaha jooga waa waxa saas sameynaya.
Argentiin guri ku yaala waa igu korgatay ilmaha iyo
Adduunkan sharciga ka jiro. Wax xanuun waa walaa.
Ayaga markay dhahaan, markay ayagana dhahaan waan gadanaynaa, aan ku xanaaqi karna, laakiin ayagoona dhihin waan gadanaynaa.
Ee waaba la kaxeeta dalaalaba gurigii la keenay bay kaa qaldanba.
Adeer Dairo waa laysoo xira. Fiiri adeer Daahir, markaan dacweeyey maalin saddexaad anoo ilmihii dhex jooga, ilmihii way fiifiigeen, waa lay wada saldhigaa leegeeyey. Sabir waxaa u shiday anigoo dhahay maclimaadii oo ninkaan guriba cabow degaayay bal soo qabo, ilaa ninka haddoo bil kasta lacag isoo tuuraayo.
Maxaa Adiga marka hore nin gaal jecel u guursan weyse? Waxaan balaaya dhaqan ma leh, maxaa u guursata marka hore?
Mudgal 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 mudgal.
Calafkeyga Ilaahay ka dhiga walaalow, calafkeyga waa calafkeyga, maa la diriri karaa?
Mudgal. Qoomiyad dhan, dad dhan.
War waxaa midgaan waay niyo.
Maxaa guursatay? Adi naag eelay maxaa guursatay? Maxaa naag
Anigu naag gabadh anigu gabadhaan qabo ma dandareeyaa gabadhaan qabo si sharaf leh u nooshay gabdhaha u nool yihiin.
Daahiro fiiri dad dhan oo qabiil dhan inaan jaahil in waa
War waxaa midgaan waay niyo, toddoba caruura ayuu tanka gabadha islaami aniga haddii No, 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 gabadha islaami aniga haddaan iskala dhammaano xataa ma ilmahayga guriga degan yihiin anigu gadan karaa?
Isaga waa caayi karaa qabiilkiisa caayi.
See u haweysan karaa? Ma qof islaamiga la tuugaysaa?
Asaga caayi.
War midgaan waayo aniga anaa dhahayo, yaa waay qofka hadalkay kor saari karaa hadal midgaan midgaan dhala waay niyo.
Ay mudgal Mudgal marka waxaa ku sheegay.
Na Allah sharmuutadii waxaan niyo naga aamusnay.
Hooyadiis bilaa hooyadiis aan ceeb waa bismillaah ramadaan waaye.
Guriceel waa xanaaqay.
Ismail dhagayso, hal lacay maxaa ka rabtaa gabadha masaakiinta waa u jeedaa inay ooynayse.
Maya, ani waxaan diidanahay inaan qabiilkiisa dhan lacaaya isaga aan
War qabiilkiisa hal lacay asma, gabadha masaakiinta ooynaysa uma jeedo.
Maya maya waxaas dembi waa.
Daar Calasow, ma maqlaysaa saaxiib?
Hooyaday walaa adeer adeer Daahir, hooyaday maalin kasta habeen kasta way dhafartaa,
Fiiri hal mar isii Elburay.
Haa, masaakiinta ooynaysa hooyo soo ma tiid.
salaaday u taagantaa habeen kasta way dhafartaa, guriga siyaaree ku dhigataa, guriga siyaaree ku dhigataa, calankeedaa u suran, kheyraa lagu sameeya. Halaha guriga aabbahood ka dhinta, hantiya ka dhinta, way wada gateen. Anoo kii ugu dambeeyay anoo degan oo shaaha ku dhex kariya, sakareed ku dhex gadaa le u kor gatay. Markaasaa guri adeerkiis leeyahay xaabo casir ku yaalo eberkiis ahaa nin islaameed inta ii dhisaa kusoo guura. Asna waa ogaa intaas ninka alaasoo dhibaa lasoo maray oo og. Haddana haddoo meel tagay haddana igu jaas jaas ciila aa i qabtay.
Daar Calas horta ma maqlaysaa? Ii sug hal mar Daahirow, horta diinta islaamku ma qabto.
Gurigaaba lagu korgadanaya habeenii maalin guriga way ku taagantahay.
Abba isug. Daar Calas, ma maqlaysaa? No, Daahirow, diinta islaamku ma qabto gabadhu hadday ilmo haysato oo xataa ninka ay kala tagaan in gabadha guriga laga saaro oo ninku awlaadiisa uu guriga ka saaro, diintana suubani ma qabto.
Markii ugu dambeysa hadda adeer mindi oo igu duqeeyey, mindi mindi oo inta ii soo qaato igu duqeeyey.
Dhaqankeennana ii sug abba hadde hadda waa yahay bal sug.
Markaasaa hooyaday mindidii ka qaaday, mindi asoo igu juqeeyey. Aan subaxii isbitaal aada, 4 bilood ilmaha igu dhexmeedeen
Adiga gaal jeceliyaa ka tahay inaad adiga gaal jeceliyaa ka tahay, laftee ka tahay gaal jecel?
Makaahiilaa ka makaahiil.
Adoo makaahiila soo marka ninkan kuu gumaysan karaa aa wixii kula dhashay.
Walaalow, ani ciyaal Xamar Jajabaa ahay. Hooyaday aabbahay mar hore kala tageen, ayadaa nala soo daalaa dhacays dagaal kabar gidir yaalahan. Waxaa dhinac iga soo koriyey reer Dalfac, gabartooda aan guri isla deganeen Jeejaay. Hooyaday saboole aheyd, wax ma haysanin. Asaga baabuur oo wadaaye, dekedaan aan ku helay, dekadii oo iga soo aroosay.
Ani laba il dhalataa, laba nin kala qabaan. Hadday u dhaqmi waayaan inuu ii soo celiyo xaq u leeyahay. Anuu gabar islaamada qaba inaan dulmiyo xaq uma leeyahay. Ninaa dhalay, ragaa la dhashay, laakiin in lagu dulmiyo, dhegeyso, dhegeysan adeer, in lagu dulmiyo toddoba lix caruur adoo u dhalay inuu guriga ku deganaayn uu kugu dulmiyo, gabar gaal jecelna aad tahay, taas macquul ma noqonayso. Baarlamaanka dadaa kugu jira, dad ganacsataa bakaara degan oo gaal jecelaa jira. Reerkaada arrinta u sheegaan ku iri, iyaga iyagu dhala waa ku gumaysteen.
Laakiin ma aqaani, walaalo, meelaa wax ka bilaabo ma aqaani. Intaas waxa la ii gumaysaayo asagaa dadka barta bes, wuxuu ii gumaysaa halahaas.
Anigu Daahiru su-aal baa ku weydiinaya saaxiib. Gabadhan hadda 400 baa tiri reerka waa kaaga soo qaadaya, waa sax weeye, uga soo qaad 400 oo biilka ah. Abbaay, haddana sug aan hadalle walaal, sug. 400 oo biilka ah, Daahiru saaxiib, xaggee bay ku cunaysaa haddii gurigii laga saaro? Example, haddii gurigii uu dulaal joogo oo gurigii lagu dul iibiyo, 400 oo biilka ahayd xaggee bay ku biiranayaan ciyaalku? Iskuul bay dhigtaan, waa hooyo, ciidamo maqna, ceello uma qodna, meel kale ma haysato. Ciyaalkii waa lix, hooyadeed bay wadataa. 400 oo biilka ahayd xaggee bay ku cunaysaa? Xaggee bay degaysaa? Fiiri, inaad nolol hesho waxaa ka muhiimsan inaad horta saldhig leedahay oo meel aad kasoo toosto. Marka saaxiib Daarow, waa bil Ramadaan weye, 10-kii ugu dambe weeye. Xanaaqeeda ha fiirin oo qof dumara weeye, misna wax weye la dulmiyey. Inaad yar wax walba waxa ka horreeya horta bal guriga saaxiib kala hadal. Meeshaan dalka Soomaaliya dhanba cadaalad ma jirto.
Warniyo ciddaan Lagama inaad ciddaan lagama xishoonayo. Gabadha wiilka la dhaata nin caddaan oo Turkiya oo qawaar oo aabbay ka weyn ayay wadataa. Ha habarta odaga waa anaa kasoo ballaaranaya, dhaaf adiga. Habarta ninka caddaanka oo aabbahay ka weyn 80 jirka wadata inay ilme eedda u tahay ay ku dhiirigeliso gabar u dhaxdo oo tarankooda badisa inay banaanka soo dhigaan. Ruuxan boon waa kurniya magaca xilaafka ma sheegi karaan.
Maya. Mii maqle?
Naagta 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 naag Cali Cumar wey.
Gurceelow. Gurceelow, mii maqle? Fiiri Gurceelow, mii maqle? Waxaa ku dartaa gabadha cunugeedina hoosta gashatay, wiilkeedana cunugu dhalana way tuurtay.
Gabar Cali Cumar wey, gabadha daaye.
Nin Turkish nin Turkish ilmihiisa Nin Turkish ilmihiisa hoos gashay, kii kuwii Soomaalida oo isku dhiig ahaayeen Bastarad eh kasoo balaari taas.
Taa markii laga soo tago anaka qabiil shaqadeena ma ahane. Hoosta gashay kuwii Soomaalidiina way tuurtay. Taas kasoo ballaari waa qodob.
La silciyaan ku walaa gabadhan meelay ku nafistay raadinaysa. Nin wax barta waxay gabadha la aamusi la'da uurkay ka gubanaysaa. Hadda 400 la sheegaya, bal Ilaahay baan kugu
Ku soco.
Aniga Gurceelow, fiiri, hal mar, hal mar.
dhaarshay. Ha.
Gurceelow, inuu horta isugaa baaya, hal mar, hal mar. Gurceelow, anu mid ma qabo. Gabadhan maxkamaddii bay tiri inuu dadkaasna in lagu xadgudbo. Gabadhan ninka caddaanka guursatay nolosheeda xor bay u tahay, nin islaam hadduu yahay. Inagoo aan wax caayin oo bilsha Ramadaan fadligeeda iyo maxkamadda ba ilaalinayna, ma inaan garta ayna wax way cadaalad u geli karin? Daaru saaxiib, garta anigu waxa ku oran lahaa ka fikir ahaan, niyoo gabadhan garteeda gal, familkaasna yaan la ijaafeyn oo meesha ijaafa ma taalo. Iyadana waxa weeye ha loo hiiliyo oo cadaaladda. Ilahi wuxuu yidhi: "Ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaan." Ilahay baa ina faray cadaalad iyo ixsaan. Marka Daaru saaxiib, xanaaqeeda ha eegin. Kow waxaa ka bilowda Landheere gabadhan gurigeeda in loo daayo, awlaadda guriga aan laga saarin, 400 oo biilkaana uga qor. Adiguna abbaaya, familka awlaadda u dhashay waxba TikTok ha kasoo ballaarin, hana soo caytamin, waayo adoo gar leh garta adigu ha iska fogeen. Haddaa caytanto, dad caydo, ijaafayso, adiga unba abbaaya dhib isku keensanaya, cadaalad ma helaysid. Marka jooji baa ku oran lahaa. Ninkaana u timi arrintaas dhegeyso, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Ninkan baa hadda u timi Daar Calisow, qolkiisaa joogtaa, isaga arrintaa gelaya, isagaa kuusoo dhamaynaya. Adigu TikToka waxaan ku jiray aflagaadada jooji, sababtoo ah cadaalad baan rabaa, misna waxba ijaafeynaya isma qaado abaye. Hadda khalad waa kaa dhacay, mar dambe familka sodohda iyo familkeeda ha ijaafeyn. Dahrow saaxiib, adiguna bisha Ramadaan iyo fadligeeda iyo ummadda islaamka ku dhegeysanaysa intaa saaxiib u samey, ajir iyo xasanaanta Allah kaa siiyo. Bointigu waa gabagabaysan yahay, waa ka baxay.
Gurigay kugu haystaan majiingadana oo ayadoo dhammaata miya waxay kugu haystaan? Waxaana ilmo dhalaysaa nin odacada iyo dheem maasiis iyo caloofi waxaa u siisa marka hore. Waxaan boonta jiingadan xuntaa musbaarada ka muuqdaana lagugu haystaa adoo toddoba lix caruur u dhalay. War waxaan Hawiye iyo Hiraab maaha, nacala boontii dhashay ku yaalay.
Waxaan hataa anaa dhidhista, erigeyga aan gagataa ku dhistay. Ilaahay maqlay, laba qoloo qaleelaa la ii dhistay.
Inaa ilmo u dhashay ma ahayna, gaal jecel inaa badisay eedniyo wax balaaya ilmo u dhashay niyo. Waxaan boon weyniyo magaca Hiraabna nalama sheega karaan. Lix caruura jiingad xun oo bacweynaa ninka ka bixinayo.
Balaayo iimaanka kaa qaada dheh. Ilmaha adduunka igu horreeyay ilmo ka fiican miyaa jira? Ma ilmo kalaa raadinaya ogaa inaan helayo inaana kale kuwa Ilaahay ku siiyey. Gabdhaha islaameed waa la dulmiyaa, gabdhaha islaameed waa la dulmiyaa. Gabadhaan qaba anigu dhiiggeeda ma lihi, sharafteeda iyo cisigeeda inaan dhowro wey. Haddaan isfaham weyna xataa inay ciddeeda si sharaf ugu laabato, ilmaha meesha ku haysan inaan uga taga wey. War waxaan midgahaniyo ilmo dambe ha u dhalin niyow. Waxaad taa maarata bac salwaalo gashatay magaalada dhinac ka galniyo. Waxaan nacalada boontaaniyo magacii nala sheeganaya nacalada.
Maxaa ka wadaa suwala gashato, Gurceel?
Waxaan mar dambe cunug kale yowsan kaa dhalin aan kuri ninkaan.
Ha, okay.
Waxa wejigeeda gabadha waxa wejigeeda ka muuqda, gabadha wejigeeda waxa ka muuqda waa barar sow habeen kasta uu caynaya.
Waa dhiig baxay, isbitaalan gala, waa dhiig baxay, mise ag istaagin, cid iga waranta male. 4 bilood ilmo iga soo tuur, mindi oo keliya iga juqay, keliyada waa xanuune, 2 bilood ma shaqaysan, sariiraasaas u saaran.
Ninka adiga nin Kaaraan ku geystaa ka hadlaysaa, maa dhul Gaal Jecel degan yahay degtid? Xataa Kaaraan meesha lagu geysto waa meesha lagugu biray lahaa. Jiingadan xuntaa in lagugu biraynaya soo socotaba. Ninkan waa inaad report ka qortaa laamaha amniga, booliska inaad gacanta u saarta waay magaciisa iyo dhalashadiisa. Dhereg haddaa u dhimata asagaa ku dilaya ninkan, sababtoo rar kugu dili karaa awr.
TikTok ku sheegay, TikTokna waxaa u keenay asagaa ku raadiyey. Ninkii lacagoo soo turaa ma arkaay, ma arkaay aykaa daa weydiiyey hooyadiisa.
Calaaya xal degmooyinka degmadaa degan tahay booliska geenaysaa sawirkiisa iyo magaciisa oo saddexan. Dhereg haddaa u dhimata asagaa loo haystaa, wax kalaa ka hadlaysaa. Waxaan anagoo dhan waddanka nagula soo koriyey waxaan
Hadda hadda Gurceelow, maxaa Daahir go'aan ku gaartay, saaxiib? Oo mashquulsan yaa?
Gabadha go'aanka lagu gaara waxay tahay jiingadahan xunka ay ku jirta inaan la taaban. 400 oo la sheegayo, $2,000 ti Afrika loo diraa, dadku weli soo qayliyaan. Yutinka $400 inay Soomaaliya wax ka qabanaysa. Gabadhan way iska xishoto, waa qof iimaan leh. Lix carruura ma 400 oo
Weligay weligay iyo alahee ciddan dhar iyo butaan iima geen.
Teeda kale, anigu Iisug inta dhacay abaa isug. Gurceelow, waxaa maqli jiray dumarku markay maseyraan iyo gabadhan waa gabar iimaan leh. Waxay tiri anoo maseyrsan oo waxay tiri xaaladaydu telefoon la igu jarjarayo dhegeysanayo baaba Ilaahay hortaagnayo tuko. Dumarku markay maseyraan salaad iyo soon iyo hawshooda maba habaa maqlay, anigu saasaa maqlay, laakiin qoftaa qof iimaan lagu maasha Allah. Abaa khalkhal iyo ma dareemi jirin soo maaha? Ilaahay baa toos u hor istaagi jiray la hadli jiray.
Waxaan dareemaya male, waa iska soo jir, waa iska
Okay, Alburmiga ma saartee?
Sax, maasha Allah.
Hooyadiisa waxay dhihi jirtaa.
Saashi qof maseer ma joogo weligiis.
Maseer wuu jiraa, maseer wuu jiraa oo maseer Maseerka waa jiraa, maseerka waa jiraa.
Weligaa maseer marka hanuun miyaa mise?
Horta waa shay oo ku jira waaye waxyaabaha Soomaalida dhaqankooda. Maseerka da naagaha maseerkooda iyo nimanka maseerkooda, nimanka maseerkooda daran oo gabdhaha dila, sida meesha ayada hadda kahor gabadha
Naag markay maseerto maxay samayn kartaa marka? Naag maseerto ma dukanay dukasho.
Naag maseerta wax ma dili karto.
Fiiri. Yaasmiin, Yaasmiin, gabadhan waxaa lagu yidhi guriga bacmadow waa kusoo gashay, saddexaa igu soo gashay wey. Nin walbo Soomaaliya jooga markuu gabadha cayrina wuxuu kuleeyahay bacmadow, wuxuuba ka dhigaba se horaaba loo yidhi gabadha.
Waa xoolo nimankan Soomaali jooga.
Ha, wuxuu kuleeyahay bacmadow baa kusoo gashay. Bacmadowda ma taqaan? Afartaada baata bacda ku qaaday guriga.
Hadda nimanka adig Gurceelow, nimanka adiga waa nin baa tahay, maxaa dhaantaa adigoo nimanaa tihiin kulli nimankiin waaye.
Aniga gabadha hadda fiir, inaad horta inaad anigu gabadha inaad dulmiya ma aha. Labadeenna haddaa isfahmi weyne inuu qof walba hortiisa u baxaa fiican, laakiin gabdhaha waxa la damage garaynaya, gabadha wanaagsan ninka saan u galaya ka waran? Lix carruur ay u dhashay, lixda carruurta dadaa maalin walba Hindiya usii socda, shahwaatay dhalo ku qaadaan.
Waayahay, fiiri, waxaa la yidhi Dhagayso Gurceelo, waxaa la yidhi qof qoorta inta laga gooyo qoortiisa nuuxnuuxsanayso haddii la waraysto qofta kaleeta in la ogaado waaye.
Fridge la gelinaya.
Gabadhi waa aragnay abaayo waxay sheegayso waa aragnay.
Aniga cidda waxaana ku cidda waxaana ku eedo
Ninkina hala loo keeno dee.
Eedo, cidda waxaana ku abshiraysanaya niman cadaan ay wataanba, cidda ma abshiraysanaya, dad cadaan ay wataan.
Aabo.
Wuxuu ka hadlay shahwad alla lagu qaadaa, weydii wuxuu ka wadaa.
Shaawar shaawar
Ha, dad caddaana dhegeyso, dad caddaana family wata gabadhan asxaan uma samaynayaan. Waxaa la yidhi waa gaal jecel.
War haada Cadaanka waa la wada guurso, adba naag cadaanaa qabtaaye. Fiiri, cadaanka waa la wada guursadaahe.
Ma qabo.
Adigoo naag cadaana shuka yaa
Korkaa iga saaren. Ma qabo aniga weliga naag caddaana waa Gurceel, naag caddaana ku
War raalli ahow, meeqa naaga cadaana shukaansanaysaan ku aragno annaga naftigeena ku aragno.
Dhegeyso. Maya eedo. Maya eedo, maya eedo, Ilaahay markii laga boqo, toddoba lix carruura gabar kuu dhashay oo maskiin ah jiingadada ku haystay.
May waa horta waa qalad Taas kowdhe, laakiin hadda adiga naftiga Gurceelo arrinta waaba ku jirtiine, gabadha waa u jeednaahe, ninka ha la soo qabto, meesha la soo saaro ninka ha la keeno.
Gabadha waxaa leeyahay Gabadhan waxaan rabaa inaad irma maqlaysaa, booliska kuugu dhow ninka sawirkiisa magaciisa saddexana u geynaysaa in case ciddaada No, no, no.
Gabadhan baxar ha gelinina hadda falaa la
Cid fiiri, ciddaadana uu sheeg haddii qodax ay ku muddo inuu ninkaas ka dambeeyey anaa
Okay, odaygii aawo qolkan iskala Daar Cali soo dhahay ma hadlo.
Waxaan gabadha si u silciyaan la yaabaa, dhiigga ugu kacsan wallahi.
Odaga teleefon uu ku maqan yahay noo cidiyo wacay noo.
Lambarkaa sii, lambar maba la siinee.
Waa la siiyey, waa la siiyey, ciddi celiyo wacay, celi celi Abgaalo wacay.
Agshayow.
Ciddi celi Abgaalo wacay.
Gabadha fiiri, gabadha Abgaal lamii soo qabo saaxiib, anaa u digaye. Gabadhaa soo qabo, soo qabtay bay leedahay. Soo qabo, lamii soo qabtay, deji aniga.
Hay hay, anaa soo qabanayo.
Hay abay, deji.
Soo xoor lamis jeelaani.
Waa iga dhunta haddana.
Walaa waxaan sameynaan garala. War dumarkani uqubadooda Soomaaliya may degtaa la leeyahay.
Waa soo qabtay.
Caruur Ninka caruurtiisa ka bixinaya ka warna guriga xaguu u wadaa?
Maama.
Hada een fiiri ee wuu ka bixinaa, wuxuu ugu bixinayaa waa la soo diray ninka, nin la soo diray ee la adeejinayo wuu bixinaa.
War ninka maba ila hadlo Walaalkay, dhegeyso, maba ila hadlo ninka maba arkibo.
Ukaadi ukaadi gabadhaana isku cidiye ninka ee soo kortay Lamis Jeelaan ha hadashee.
Ha Lamis, Lamis, laa ilaaha illa Maxamed rasul haye waay Lamis
Reerkan ay gabadhan sheegtay waa la yaqaanaa, anaa qaraabo nahnay, holanay joogaan.
Haye. Haye.
Marka reerkan haddii ay gabadhu wax tabanayso, wixii loogu tagay lagama wayna. Aawa Daar ma jooga adeer? Daar ma
Qaar ciddii ku maqan yahay, ciddii ku maqan yahay.
Haa, maya, insha Allah kheyr ku dhamaanaya, waa la xalina arrinta, dhib male, ma fahanta?
Maasha Allah.
Ma wacdi adiga naftigaa ninka gabadha qabataa taqaana, ma wacdi.
Hadda anaaba liisoo wacay, laakiin idinka xataa xadgudubka Gurceela reerka caynaya le Gurceel celi maxaa isku geeyaan irwaab.
Inaad ma caayin, laakiin gabadha haddaa dhegaysid sidaan ku iri aniga hooyada laba gabdhood fiiri inaad dhegeyso inaad dhegeyso inaad dhegeyso inaad Eedda ii kaadi.
Walaa horta in lama istaagi gabadha haddaa arki lahayd calooshaa kuhur leed wax lacay waa istaagi lahayd.
Aniga hooyada laba gabdhood ee dhashay, labada ninoo qabta inay silciyaan uma guursan. Haddii u dhaqmi weyso waa inay ii socdaan iyadoo xagatin lahayn. Laakiin nin walba gabaraa la dhalatay. Gabadhan sida loo bahdilay, lix caruura gabar kuu dhashay, jiingado xunoo bacweynaha ay ku jirto, in la yidhaha waa gadanayaa oo gabadhiina biilkii loo diido oo saan loo silciyo, magaca Hawiye ma ahan oo kun la dhowrdhowraayo, jannana laguma galo. Kii Hawiyaha qaldan oo baastara oo ee dhala ah oo wacala runtaa loo sheegaya. Gabdha islaameedaan qabnaa, ragaa dhalay, ragaa la dhashay, inaan silcino umaana guursan. Hadday naagtu naag xun tahay halkaasaan ka mari karta, hadduu ninku nin xun yahay halkaas ka mari karaa.
Gabaraa isoo wacaysa oo dumaashida ee anaa ka hadlaa la isoo qabtay dhehaysaa.
Aniga dulliga aniga Dulli waa aniga anaa u degaya inaan soo qabo walaa dhiigga u kaca, hoosaan tegaa aniga, hoosaan tegaa.
Okay.
Waxaan ma daawan karo waxaan.
Okay, maya ha tagina u kaade. Aawo gabadha dumaashada magaceed? Magaceed anaa soo qabana.
Saaraa la yidhahdaa Saaro.
Marka iswaali jiraa la gaaro
Saaraa la yidhahdaa libaaxa u saaran libaax.
Hadda fiiri, hadda maxaa laga soo qabanaa?
iswaali jira. Gurceelow soo noqo.
Magaceed, magacee wadataa?
Lamis Jeelaan ma dhihino anaa ciddaanay kasoo waceen.
Saaro Saaro.
Haa wallahi maya, waxaa lagu leeyahay Soomaaliya ma Soomaaliya xaq loo helaa la leeyahay intii gabdhaheena sidaa loo silcinaya ka waran.
Lamiis meesha Lamiis hadaa walaashada wiilka eedo wiilka walaashiis soo qabanaa wiilka walaashiis Lamis Jeelaan waxay tiri cidda waa aqaanahay tiri mooye Waxbaa isku nahay ma dhihinin gabadha social ku soo qabta abaayo.
Astaqfirullah. Wallahi eedda waxaa waa mataqaanaa. Adigana adigana markii tooro tooro jabo aa noqon jirtaa la gaaray eedda mugta
Maxaa kaa qaldan walaalay?
Yaa baay.
Reerka qaraabaa nahnay, waa reeraan qaraabo dhow nahnay.
Oh okay abaayo, magaca u qor maxaa waa ii sheeg.
Waa laysoo wacay, waan hadda reerka qayb ka mid ah isoo waceen oo iisoo sheegeen, waaba jiifnaa.
Hadda gabadha walaalkeeda ah hadda.
Yaa Daahir aawa? Daahir moo soo noqdo, arrinkaa waa la dhameynaa, wax weyn maahan.
Wuuna imaqlooyaa muudu ku jiraa.
Gabadhaan arrinteeda waa la xalinaa.
Daar waan maqlaa gabadha ay sheegaysa magacaa u qoran abaayo.
Ina adeer arrinteeda waa la xalina, isdeji. Aniga ilmaha inaa idadooda ahay, ma fahamta?
Zaaro Zaaro.
Saaro, wax soo qor, hal hal soo qor Saaro.
Horta Ceelbuur isfahano. Gabadhaa meesha waxay usoo kortay, waxay ku dhahay cidda familia nahay, arrinta waa la xalinaa, cidda ana isoo waceen.
Abaa.
Marka qof kale inuu soo koro wuu ka hadla ma loo baahnabo.
Daahir aawe? Daahir
Aa war ku sii hadda dhagaysa ee habar yar.
Baayo muddo
Gabadha u kaadi abaayo, u kaadi waxyar abaayo, waxyar u kaadi. Laba maada habar kala saar een Yaasmiinay. Gabadha waxay tiri cidda qaraabaan nahay ku tiri.
Haye.
Gabadha soo koraysana waa wiilka walaalkeed walaashiis.
Waxay joogtaa arrinta Nairobi oo dhan
Gurceelow kaale anaa kuu deganaya, soo noqo.
Hay habar kala saar, gabadha waxay ku tiri cidda qaraabaan
Gurceel.
Haa haye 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 haye.
nahay.
Asaga horta nin wax barta waa mahadsantahay in adeersaa iigu degatay ee aada
Libaax uma saaree.
laakiin Daahir inuu soo noqdo waaye.
Zaar libaax uma saara. Zaara qaali miya?
In libaax calanka Soomaali u saaran Zaaro.
Zaara uma qor wax saare u qoran oo calanka Soomaaliya libaax u saaran.
Anaa arkay, bismillaahi.
Bareefaday ku jirtaa, bareefaday ku jirtaa, qof bareefaday ku jirtaa malaha.
Qabo laysoo qabtay dhowr sabaatan hal hal ay soo qoraysaa.
Hal hal bareefaday ku jirtaa hadda gabadha bareefaday ku jirtaa.
Halaysoo saaray dhowr.
Zaara uma qora, Zaara uma qora hadde, Zaara uma qora.
Odag la soo saari karaa.
Ha annaga ma soo saari karno, bareefad ka soo baxdhe. Daarle ku soo saari kara dhe, ka soo bax bareefad.
May wixii sheegid adaaba noo sheegtaba, hadalkaa ku qanacnaba.
Ha bareefada kasoo bax soo noqo.
Maya hadda wax caddeyn loo raadiyo ma jirto mogtahay arrinka in la xaliyo
Caddayn ma jirto baa caddayn wax la raadiyo meesha ma taalaha.
Abaayo gabadha oo Zara waxaa u sheegtaa bareefada ku jirtaa, bareefadka ka soo baxa na daalina.
Ceelbuur wixii la sheegi rabaa ayadaa noo sheegta mogta.
Ayadaa noo sheegta ha, laakiin waxay tiri anaa raba inaan hadlay tiri gabadha dimaashideed oo wiilka la dhashay.
War anaa u deganaya Ceel Buuray ee Gurceel soo celi. Gurceel soo celi qofkii soo fuulaya isla anaa u deganaya, ani ii dejiye.
Gurceel haye kaale Gurceel Gurceel kaale.
Natasha, laba meel
Gurceel aawo Gurceelow kaale Gurceelow kaale baby kaale Gurceel Gurceelow baby kaale.
Gabadhii ayay soo noqonaysaa
Wallah Ceelbuur landheeradu meesha way kala wadaa, wallah Ceelbuur maasha Allah.
Waa beebi beebi kale bilowday.
Maxaa kala wadaa Ceelbuur habarraas sug bal wallah
Odaygina waa laga dhunta.
Gurceel waa kan, haa, Gurceel kaala habar bey.
Waqtiga dulqaadan Waqti kala kala jirma.
Waa soo celish. Waa soo celiye.
Ee gabadha soo celiyay, gabadha kiiska.
Gabadha waa soo celiya, u kaada, anaa soo celiya abaa.
Wallahi Yaasmiin Cabdiri.
Celbur wallah maskaxdayga.
Gabadha maxaa rabtaa?
Ceelbure.
Afar hal saaca Hal saaca ii dhiman, u kaada, afarkaan rabaa
Nabogsiin habarre macaaney.
Ceelbure.
inaan ku bootiyo.
Yaasmiintii ku naxayso habar nasab lahaa.
Yaasmiin habar macaanta, alla jah ilaa habarta.
Habarre waa ku jeclahay, ma ogtahay, oona isku dilna habar macaan hal saac.
Ay Habar macaan. Dadkaan
Wallaahi billahi inay saddexaad ka eh.
Xala gaalada saacada noogu Taariikh waan gaalada aanayto.
Daacadka ma ahana, waxa waa naga aamus waa faani ah. Naga aamus waa daacadka ma
May qalbigaaga ilaalin
Haa, qalbigaada ilaalina habar soo ani habar ku eh dadka hadda habar baa been umalayn soo ma ogid.
Qalbiga qalbiga ma ilaalinay. Haa, habar Oo kiikii soo dhawo abaa. Gabarta aawa, magacii u qoraa gabarta wuxuu ahaa?
Waa kaas, shaqadii weli kusii jirtaa, nasaa lagu dhacay Ceelbur.
Manahaana samay tiri Allah aniga afkan waa. Ah, laa bilaahi bilaahi.
Wallah Celbur TikTok u baahan beema kuu sheegaya.
Maasha Allah, Ceelbur full energy hata ilaah ku xafido wallahi.
Maya, hata horta fiiri, ma rabti inaad aawe inaad mataqaanaa aada daalaynina soon uusan mataqaanaa.
Ceelbure, su'aal Daahir weydiiyaa hadda ku weydiiya adigana.
Go ahead.
Go ahead.
Inaad inta waxaa imaaday famile fiiri.
Hee.
Famile isqabaa imaadaan, gabar ninkeeda ka dacwo hayso, gabar nin hadda kor iqabi jiray mid qabo dhehayso baasha jalaqwalaqda abaal raaga ma laha miya?
Horta jalaq jalaqda abaal male, abaal waxayse u lahayn hadda hadaa jalaq wala.
Eedda waa inta la isla joogo.
Yes, waa kaas, waa lagaaga jooga, waa inta laisla joogo ay abaal leedahay, haddii la kala taga abaal ma jiro.
May laakiin aniga waxyaaba waxaan aqaanaa memory ma jira miya oo xasuus qurux badan
Jalaq walaqda asagana sow ma sameynaayo, labada waa wada sameeyahayeen soo maa? Jalaq walaq walaq.
May laakiin waqti qurux badan sooma wada qaadan dadkan.
Fiiri walaal, haddii waqti qurux badan aa qaadatid iyo haddii waqti kale aa qaadatid, geedkan lagama dhammaado. Waatan gabadhanaan soo qabanaa, okaada gabadha mashaakil.
Shaqadii weli ku jirtaa, isdhaafsiya isdheeni.
Shaqadii maya, isma axaan dhaafaa.
Mawduuca kaaga dhintay, soo qabo gabadha soo qabo.
Mawduucba gabarta iga kaala abaa soo qabtay gabarta intay aada gabadha waa soo qabta xataa may gabadhaasaa caloosha
Marka baashu abaal raaga ma laha, marka waa dhibaato markii.
Abaal raaga marta gabadha caloosha ihursano, wallaahi bilaa anoo oynaha arka xataa.
Yaa waay.
Gabadhi noo dhahaysay ninkii u tagtay markaasuu ma uu u imaanay. Hah, ilaahu kaas waxaan ku dhahaa.
Wallahi Yaasmiin sawirkan.